Rabnaa kelmadda su-aasha igu kaa dambaysa adiga waxaa weeye, dadka qaarkii, dhalinyaradu ama runtii dadka waaweynba, waxay aaminsan yihiin guurka haddii la guursado in sida inta hore farxadda iyo rayraynta iyo maaragtay xiisaha hore inay wax walba ku dhammaanayaan. Hadhow marka noloshu weji kala yeelato ayaa maaragtay dadka qaarkii uu si kale wax u arkaa ama uu tawaawacaa ama maaragtay yoolkii iyo goolkii uu rabay, hadafkii uu rabayba uu ka gaabiya. Marka guud ahaan dhammaantayo, intayada haysa iyo inta aan haynba iyo inta doondoonaysa qalbiga maaragtay ka rimanba, maxaad nagula talin lahayd oo saad nooga dhigi lahayd oo fikrada naga siin lahayd arrinta noocaasa? Maxaa sidaa loogu adkaysan lahaa, sidii marxaladaha uu marayo, yani waxyaabaha, yani tazawadna.
Alxamdulilah, horta insha Allah waa codsi khaas ah, tan ha igu dambayso, waayo dad baa isugay runtii. Waxaan dhihi lahaa dadka inta badan bisha hore ee shahrul casalka loo yaqaano ay wax kaga dhammaadaan waxay u badan yihiin laba qolo ama waxay u badan yihiin saddex qolo. Aan dhaho warkana halkaan ku soo aruuriyo. Qolada koowaad waa qolo cayriinka ku soo cuntay jacaylka, cayriinkay ku soo cuneen jacaylka. Intayn isguursanin ayuu jacaylku ka soo dhammaaday. Waan kuu dhimanayaa, waan ku jeclahay, ma seexdo, waan galgashaa, wadnaha i xanuuna, dhiiggaan kuu shubayaa, wakaa. Yani waxaa weeyaan cayriinkii bay ku soo cuneen. Waxaanaan kuu samayn waxaana markii ay meesha layskugu keenay wixii dhammaaday, intii qumanayd oo dhan waa laysa soo yiri. Wixii isku soo dhoweyn lahaa markay xalaasha isu noqdeen oo dhan wuu soo dhammaaday. Bal hadda kahalayo erayo cusub abuur adugu, inta la yaqaanay dhammaatay, caqligooduu dhammaaya, cayriinkay ku soo cuneene. Horta qolada dhalinyarada u badanoo waa nooca. Qolada labaadna waa qolo kuwaa ka duwanoo jacayl iyo kelimo macaanba maba yaqaanaanba. Waa islaantii intuu ninkeedu dhunkaday tidhi, "War ma musxaf uu ii malaynaya?" Halkaasay ka taagantahay, yacni maba taqaanaba. Marka waa un dad yani bini aadam caadi ah weeye, laakiin waa bini aadam isla nool oo dhaqdhaqaaqoodu yar yahay oo ad adag oo qallafsan oo jafaa'a oo maxaa la yidhahdaa aan nolosha wax suuga ah iyo wax maraq ah iyo xataa dalcabilaash aan lahayn. Ilaahay koosaarta midda ugu yar dalcabilaash bay haweenku dhahaan. Marka iyo iskaabuladuba marka xataa wax dalacbilaasha ma leh. Ereyga laskula hadlayo waa erey qalafsan. Maxaa la yidhahdaa, waa waxaasoo dhan. Xataa haddii ilmaha layska dhalayo, waxaa layskaga dhalaa xoog iyo feer iyo faralaab iyo legdin ayaa layskaga dhalaa xataa. Marka habeenada jumca gaad baa la dhahaa, habeenada jumcada meelaha laga qaraabtaa. Almuhim, qoladana waa qolada labaadoo aan wax la yidhahda jacaylba aan waxba ka fahamsano, waana jahliga. Qolada labaadna intay ku xadgudbeen jacaylkii ayayba cayriinka ku soo cuneen. Qolada saddexaad been baa laysu soo sheegay markii hore. Ninkani wuxuu moodaya gabadhu inayba malaa'ig tahayba oo wiilkani ama malag yahay. Mar alla markii meesha layskugu imaaday ayaa insaan la noqday oo bashar weliba miskiina baa la noqday. Markaasaa dadka mid walba midka kale indhihiisibuu hoos ooga dhacay. Isla qodobkaasi waxa laysu guursaday xubbi ma ahayna, kharaam buu ahaa. Kharaamkuna waxa weeyaan waa xiiso, xiise shahwadeedkiina wuu dhammaaday. Marka xiise shahwadeedkii markuu dhammaaday, shay mas'uuliyada oo isku haynaysana kolka horeba lama wadanin oo waa la qaawanaa oo labiskaa lama qabin. Miyaan falsafo idiin sheegay? Arju inaad fahamteen baan aad u rajaynayaa. Qodobada noocan ah oo ah xubbiga oo cayriinka lagu soo cunay, qolo jahligaba xubbi iyo jacayl baa yacni eberba ka ah Ilaahay qudradii, iyo qolo markay isu imaan hayeenba basharba iskugu imaanine mid walba lahaa maanta waxaa weeyaan adigaa meesha ugu sarraysa jooga, kadibna inay bini aadam masaakiina yihiin arkay. Intaa waxaa u dheer, waxay isugu imaadeenba xiise shahwadeed buu ahaa.
Shahwadiina way dhammaatay. Idan aniga aqoontayda iyo qiraa'adayda iyo macrifadayda isku celcelis markii aan isku celceliyo, dadka bilaha u horaysaba xiisuhu ka dhammaado horta intaasay u badan yihiin. Waxaan ku khatibi, dadka saddex baa loo qaybiyaa isguursada, saddex marxalay maraan. Cafwan, marxaladda koowaad waa sanadka koowaad ilaa 3 sano, waa inta ugu dhibka badan wey. Waa laisku rafaadaa, isbarashadaa socota, aqoontiibaa socota. Wakaa marxaladaas waxaa la yidhahdaa waa marxalo cajiib ah oo nin walba soo maro oo qardajeex baa la yidhahdaa. Qardajeex, geedaha iyo qodaxda iyo waxaasoo dhan baa marka isfaham la'aan baaba dhacdaba. Laakiin 3 sano ilaa 3, 4, 5, 6 sano inta laga gaarayo, waxa weeyaan waxaa jira wax la yidhahda biyo dhig. Roobku markuu biyo dhigo ayaa iyadana la yidhaahdaayo, isfahamkiibaa markaa midhihiisa la gurtaa. Wixii intaa ka dambeeyana saaxiibbaa la noqdaa. Warwarkaa ma la fahmo, culamo Allahi?
Si wanaagsan, maasha
War dadkii dhegaysanayo, ma i fahamteen?
Nacam.
Waxaa weeyaan intaa wixii ka dambeeya saaxiibo ul iyo diirkeed baa la noqdaa. Waana miduu Allah tabaaraka watacaala: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Marka markan waa libaaska hoose ee dharka, ma garanaysaan, la xidho. Midna waa daakhiliga gudaha ku jira, sida funaanada iyo wixii dharka hoose laga qaato. Midna waa dharka kore. Labada qof marxaladan u dambaysa funaanada wasakhda xigta ee dharka dhidibkiisa la mubaasharta ayay isu noqdaan, bay ceebtooday qarsadaan, markaasay saaxiibbo noqdaan sida hooska iyo adiga aad saaxiibbo u tihiin. Saddexdaa marxalo ayaa maraa, laakiin aniga qiraa'adayda intaasaan kusoo koobayaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Maasha.